Kulankan uu shir gudoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha kulanka uu la qaatay guddiga amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo isugu jira saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbixin ka dhageystay guddiga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ugu warbixiyey ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka fuliyeen qaar ka mid a deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga ku amray inay si wada jir ay u shaqeeyaan guddiga, islamarkaasina ay dejiyaan qorshayaashii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa deegaanada farkutiriska ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale u mahadceliyey guddiga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida juhdiga badan ay ugu bixinayaan sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u heli lahaayeen nabad ay ku naaloodaan. Kulanka markii uu soo gebagaboobay, waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey kulankan maanta ay la qaateen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waxyaabihii looga hadlay taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Ciirow.
Geeka oo bileeta 2dii bilii sagaalaad 2020-ka, may shir aniska kooy guddiga amniga Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo lagu hadalay ammaanka, gaar ahaan maalmooyinka dambooy deegaanada Koonfur Galbeed nabadgelyadii sidii lindardar geliifadi, ciidamada qalabka sida noocyadooda shalduwanna gududu fadeen waajibaad iyo qaran, maadaama cadowgu meelo badan iska aruuriyo hayaan damacsiinin dhagarosho ka halaagan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaas daraadiye way walisku weydiiyay ini arday amniga la suga, meel kasta oo shabaabka nabadiidka roogonna la baacsada, isla markaas si arday nabadgelye iyo arday kalsooni ka nooladaan shacabka Koonfur Galbeed, taasoo arday la gorfay qorshooyin amniga ku saabsan la deeri. Maalmaha socdona la filaw meelo kasta oo arday iyo ku sugan yihiin shabaabka ini arday tallaabo lagu qaada. Isla markaas shacabka Koonfur Galbeed maylu ku codsadeeyoona ini arday amniga qayb ku qaadaan.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiska aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo maanta kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayey siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigaasi oo magaalada Baydhabo soo gaarsiiyey qalab looga talagalay la socodka hawada, kaasoo ay ku wareejiyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdigan uu hogaaminayey siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu mahadnaqay qalabkan maanta ay soo gaarsiiyeen oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed baahi weyn ay u qabeen. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.